Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishanka Somali Cable ee magaalada London, oo caawa aan idinla socodsiinayo anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafica
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada aan idinku hayo barnaamijka waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga Soomaalida oo ku soo guuldaraystay shirkii kan ku horreeyey oo lagu qabtay magaalada Kismaayo oo mar kale ka furmay magaalada Muqdisho maanta. Waxaa kale oo aanu ku eegaynaa taarikh nololeedkii Allah u naxariistay marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aanu ku eegaynaa xisbiyada siyaasadda Soomaalida oo maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey dacwad ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo qodobada kale oo Intisaar ay inala socodsiin doonto oo haatan iyadu ku sugan istuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Haatanse aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya iyo Intisaar. Intisaar.
Haddii ay noo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu soo dhaweeyey taageerida dowladda Mareykanka ee ku aadan badbaadinta duurjoogta. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ammaanay taageerida dowladda Mareykanka ay ka siinayso dalkani Kenya dhanka ka hortaga xaalufinta duurjoogta. Madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya ku qaabilay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo booqasho ku joogta dalkani Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay qorshaha Mareykanka ee ah in dowladaha Aasiya, gaar ahaan Shiinaha, lagu soo daro heshiis caalami ah oo looga hortagayo ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, sida faanta maroodiga, wayiisha iyo jeerta oo si xatooyo ah loo dilo loona dhoofiyo. Kenya ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxo isugu jira ganacsato gudaha iyo kuwa dibadda oo isku xiran oo ku howlan ka ganacsiga duurjoogta, taasoo dowladda Kenya ay sheegtay inay noocyo ka mid ah xayawaanaadka duurjoogta ah uu halis ugu jiro inuu dabargo-o haddii aan markaasi laga hortagin dadka dilaya ee iibinaya duurjoogtaasi. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada sharci darrada ay ka tahay in la laayo duurjoogta lana iibiyo faanta iyo haraaga duurjoogtaasi. Sidoo kale, Xasan Cadde, wararka naga soo gaaraya deegaanka Tharaka Nithi ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in cudurka daacuunka uu halkaasi ka dilaacay, isagoona halkaasi ku dilay laba ruux, tiro intaasi ka badanna haatan ay u jiifaan cisbitaalada deegaankaasi oo markaasi lagu dabiibayo. Dowladda gobolka Tharaka Nithi ee dalkani Kenya ayaa xaqiijisay in laba ruux ay ku dhinteen, 114 kalena la dhigay cisbitaalada, kadib markii cudurka daacuunka oo baryahan kusii fidayay qeybo kamid ah dalkani Kenya uu ka dilaacay deegaankaasi. Sarkaalka dhanka caafimaadka u qaabilsan deegaankaasi ayaa sheegay in dowladda gobolka ay ku dhaqaaqday tallaabooyin lagu xakameynayo.
In cudurka uu markaasi si aada usii faafo. Waxaa la xiray qaar ka mid ah maqaayadaha laga cunteeya ee ku yaala magaalada Marimaati ee gobolkaasi, iyadoo dadweynaha lagu wargeliyey in markaasi dhaqdhaqaaqyadooda ay yareeyaan si loo ilaaliyo in xanuunka ay dad badan isqaadsiiyaan. Waxaa sidoo kale dadweynaha guud ahaan loogu baaqay inaysan cabin biyaha aan sifaysnayn iyo inay ku dadaalaan nadaafada guryaha iyo deegaanada lagu noolyahay, gaar ahaan xaafadaha isku raranka ah. Hay-adaha UNICEF iyo UNHCR ayaa waxa ay sheegeen in 10 ruux oo qaxooti ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay markaasi u geeriyoodeen cudurkan oo ka bilowday xeryahaasi bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Xasan Cadde, sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ardayda jaamacadda Kisii ee dalkani Kenya ayaa waxay ka mudaaharadeen amar lagu xiray 10 dhismo oo ka tirsan jaamacaddaasi. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag, intaan kaga gudbino Intisaar iyo qodobkaasi. Shirkii wadatashiga ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ee la doonayay in lagaga wada hadlo ama xal loogu helo qaabkii lagu soo dooran lahaa baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadib markaa baarlamaanka imika ka taliya magaalada Muqdisho waqtiguu ka dhammaado dabayaaqada sanadkan, oo muddo dheer soo socday, kii ugu dambeeyeyna uu ka dhacay magaalada Kismaayo, taasina gacmo madow lagu kala tegay kolkii lagu heshiin waayey labada hab ee la doonaya in wax lagu doorto oo ah 4.5 iyo habka deegaanka, oo maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee arrimahaasi qaarkood ay si aada ugu kala duwan yihiin, ayaa mar kale bal in xal loo helo waxaa lagu qabtay oo uu ka furmay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Caafi ayaa faahfaahinaya.
Inkastoo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada in muddahaba ay ka wada munaaqashoonayeen masiirka dalka, haddana ma jirin mowqif cad oo ay isla meelmariyeen ee ku aadanaa nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Dhanka madaxda dowladda federaalka waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin hirgelinta iyo in Soomaaliya ay weli ay kusii jirto hanaanka 4.5, taasi oo ay aqoonsadeen bulshada qaarkood, halka kuwa qaarna ay u arkeenba in xaqiraad dadnimadooda lagu sameeyey. Waxaa jiray shiriir dhowra oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaasi oo lagu arrinsanayey nuuca doorasho ee dalka ka hirgeli karta dabayaaqadka sanada 2016-ka aynu ku guda jirno. Mana jirin natiijooyin bulshada qancisay oo ka soo baxay shirarkaasi. Tusaale, shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay waxaa la isla fahmi waayey cidda hoggaanka xaqa u leh ee shirka garwadeenka ka ah, iyadoona hadal bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u fasirteen uu goobta uu ka jeediyey madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ahaa in madasha shirka uu ka dulbabado oo keliya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa beddelkeedana la dejiyo calamada maamul goboleedyada, iyadoona ugu dambeyntii shirkaasi lagu soo kala tagay wax natiijo iyadoona laga gaarin. Markastoo laisma odhan karo siyaasadda Soomaaliya waa madaxweyne badan iyo mowqiflaay. Dhanka afkaarta nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta waxa aad moodaa inay ku kala aragtiyo duwan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Tusaale, Puntland iyo Jubbaland waxa ay bogaadinayaan in nuuca doorasho ay noqoto mid hab deegaana, halka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay xoojinayaan nidaamka 4.5 oo ku salaysan yahay wadaagga beelaha Soomaaliyeed ee dowladda dhexe hadda ku dhisan tahay. Masiirka dalka iyo mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya weli ma cadda, balse warar hoose oo madaxtooyada Soomaaliya laga helayo waxa ay tibaaxayaan in dowladda ay qorshaynayso in nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta ay noqoto 4.5. Mar haddii madaxweynayaasha maamulada ay ku kala mowqif duwan yihiin masiirka dalka, dowladda dhexena go-aan ay ka gaari la'dahay, markaasoo laysma odhan karo siyaasadda Soomaaliya waa madaxweyne badan iyo mowqiflaay. Dhanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay ugu arkaan in sax ay ahayn in madaxda maamul goboleedyada ay ka hadlaan masiirka dalka, waxayna taas beddelkeeda sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya doorkoodii ay laaleen madaxda maamul goboleedyada, ayadoona baarlamaanka uu yahay hay-adda ugu sarreysa dhanka sharci dejinta dalka. Waxaana baarlamaanka dastuurka federaalka uu qorayaa in iyagu ay yihiin hay-adda keliya ee go'aan ka gaari karta arrimaha masiiriga ahi, sida mowqif kala dubnaasho hadda taagan oo kale. Inkastoo shirarkii ugu dambeeyey looga hadlayey masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku aadanaa doorashada dalka ka dhici doonta ay ku soo dhammaadeen kale aragtiyo dubnaasho, haddana waxaa la qorshaynayaa in dalka Turkiga uu ka dhici doono shirka ugu dambeeya ee looga arrinsanayo doorashada dalka ka dhici doonta. Gelinkii dambe ee shalayto ayaa waxaa Muqdisho ka furmay shir looga arrinsanayo la micno ahna shirarkii hore masiirka dalka, lamana garanayo waxa shirkani uu soo kordhi doono. Waxaana labadii maalin ee la soo dhaafay siyaabo kala duwan Muqdisho u soo gaarayey madaxda maamul goboleedyada kala mowqifka ahi. Mana cadda shirka Muqdisho ay ku leeyihiin natiijada ka soo bixi doonta, inkastoo shirarkii hore go'aano bulshada ay mahadiyeen aynan gaarin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Markaasoo laysma odhan karo siyaasadda Soomaaliya waa madaxweyne badan mowqiflaay. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa booqasho uu halkan ku yimid kadib magaalada London waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu soo booqday xeebta Liido oo dad fara badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku caweysimayey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen toddobaadkian dhexdiisii ay ku dhinteen. Hadaladii halkaasi uu ka jeediyey duqa magaalada Muqdishona waxaa ka mid ahaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Maanta oo Talaado ah waan ka soo laabanna safar shaqo oo aan ugu maqnayn waddanka dibaddiisa ayaa markii aan ka soo degnay diyaaradda waxaa noo suuro gashay inaan soo booqanno dhaawacii xeebta Liido habeenkii Jimcaha ku gaaray dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, horena waa u tacsiyeynay, haddana waa ku celinaynaa. Inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Runtii haddana waxaan taagannaha goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii iyo kooxdii arxanlaabayaasha ahaa ay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ay ku xasuuqeen oo muslimiinta ahaa. Qof muslima ee salaad dukaday ee carruurtiisa la shaahayo, qofka halkaasi wax ka raadinaya, waxaan dhihi karnaa waa un birigaato ee ma aha koox kale oo ama muslim sheeganayso ama diin sheeganayso laguma tilmaami karo. Arxandarradii dadkii waxaan soo aragnay cunug yar oo 3 jir ah oo aabbihiis uu ku dhintay, hooyadiisna ay ku dhaawacantay, iyo ilmo yaryaroo kaloo la dhashan ay ku dhinteen. Wax lagu tilmaami kara marka ma garanayno aan ahayn birigaato. Waxaan leenahay intii wax ku gaareenna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga ka maamul ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ma haki doonto horumarka ay magaalada Muqdisho ku tillaabsanayso. Meelaha wax laga rirido iyo dad maaragtay inta lasoo dhuunto meelaha luuqluuqyada lasoo maro ummad wax la yeeleeyo uma haka doonto Muqdisho. Horumarkeeda way soconaysaa, nabad waayana leennaha. Adduunku meel walbaa wax ka dhacaan, dhacdo kastoo dhacdana dadkeeda ma hakiso, annaguna nama haki doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Hawshii meesha aan ka wadnaan ka sii wadaynaa. Wax allay wixii amni darro sababayana waxa waaye waa ka wada shaqaynaynaa, shacab iyo xukuumadba sidaanu leenahay waa laga wada shaqaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto media, aan uga faa'iidaysto. Waxaan uga dhintay nin qaali ah oo Cabdi Xaaji Goobdoon oo aabbihii saxaafadda ah, oo runtii maalin laweed aan kulannay oo aan ka wada hadlaynay akadeemiyadii iyo maaragtay dhaqankii iyo af Soomaaligii iyo dib u noolayntiisa iyo xoojintiisa aan ka wada hadlaynay oo aan ku ballansanayn inaan ka wada qayb galno. Isagana maanta xaluu geeriyooday, maantaa la aasayaa sida la ii sheegay. Marka Allah u naxariistaan leenahay, nin qaaliyaha naga tegayo, odaya Soomaaliyeed, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada fardowsana Allaha geeyo. Waxaan idin leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo wada shaqayntiinna, bacda saxaafadda oo ugu horreeyo macal afhayeenkoodana, afhayeenkayna aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa, idinkoo kala harin haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxdii soo dhoweysay oo ay maaragtay guddoomiye ku-xigeenadii iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dadkii soo dhoweyna kulligood waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naga go'an shaqo, shaqaa nagala rabaa. Waxaana har iyo habeen aan soo taagnaano, aanu soo taagnaano.
Hagaagkaasna wuxuu ahaa xogayaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo soo booqday qaar ka mid a dadkii dhaawaca uu ku gaadhay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadaha ku yaala xeebta Liido Jimcihii lasoo dhaafay, isagoo oo markaasi eegayay una kuurgelayay bal dadkaasi dhibaatoodu ay gaadhay ee dhaawacyadu ay soo gaadheen caafimaadkoodu si yahay sida uu yahay, una duceeyey Ilaahay caafimaad deg deg ah in uu siiyo. Wahagaag, xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka ah ee waddan Somaliland ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka Somali Cable, isaga oo ku dhaliilay xukuumadda Kulmiye ee imika talada haysa, oo uu sheegay in aanay waxyaabo badan oo laga doonayay in ay qabato aanay ku guulaysanin. Barwaaqo Aadan Maxamed oo Burco joogta ayaa waraysigaasi ka qaaday.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, maruu maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxa uu ka hadlay dib u dhaca ka muuqda adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo socdaalkoodii Samawada ay ku soo mareen wafdi ballaadhan oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha oo qodobadaas iyo qodobo kaloo tiro badani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa. Ta kale, waxaanu aragnay runtii dadweynaha aanu maraynay xuduudda, marka laga soo bilaabo, waxaan idhaahdaa, Balidhiig ilaa Dabagorayaalaanu tagnay, xuduudda saasaan u maray. Marka runtii meel aan isleeyahay waxqabad baa laga sameeyey. Waxa ugu roonaayo wax laga qabtay waxa ahayd iskuullada, laakiin saldhigyadii, maxaa MCH-yadii, waxaa loo wixii baahiyihii bulshada oo dhammi way ka dhinaayeen. Dadkuna waxay si cad u sheegayeen inaanay xukuumaddu Kulmiya markii uu codka markii loo codeynayey ay dad ugu dambeysay, intii ka dambeysay aan wax allo wax dadoo arkay aanu jirin iyo wax allo wax ummadahoo aragtay, ama wasaaradda arrimo gudaheed ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqoto. Meel meel iskuulla ka jiraan waan arkaynay, laakiin wax kaloo xukuumadi leedahay oo laga qabtay ma jiro. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay degaamadaa hoos u eegto oo wixii baahiyahooga ay wax ka qabato, siiba biyaha oo ayaguna u baahan ama meelo loo xidho biyo joogsana ha noqoto ama riga ha noqotee inaad wax looga qabto.
Maadaamay dadku yihiin dad reer guuraaya, baahiyaha ugu badan ee ay ka cabanayeenna ay tahay biyo la-aan, sidoo kale caafimaad la-aan iyo weliba goobaha qaar oo aan dugsiyo lahayn, maxaa ayaa ka gaabiya baa la odhan karaa? Ma wasaaradda waxbarashada, ma guud ahaan xukuumadda? Maxaase ka xisbi ahaanaad ka odhan lahay?
Runtii waa caddaan, waxaa ka gaabisay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradihii hawsha u xil saaraa baa ka gaabiyey. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay xilkii ummadda ay u hayseen inay gudataan baa fiican muddada yare gaabanaydee hadhay. Madaxweynahana aydaan ceebaynin, taariikh fiican si uga tago in goobahaasi xoogga la saaro oo himiladii uu madaxweynuhu lahaa la fuliyo. Nimanka wasiirada waxaan odhan lahaa wasaaradihiinu ha gaadhaan xuduudda Somaliland.
Waxaa jira goobo aanay olin sanaaduuqdii diiwaangelinta oo magaalooyin waaweyna wakhtigii ay ku jirteen socdaalkiinii Samawade. Taa qudheeda ma kala hadasheen Komishanka Qaranka Somaliland in goobahaasi la geeyo sanaaduuqdii diiwaangelinta?
Waan kala hadalnay, komishankuna waa u diyaar, laakiin dhibaatada diiwaangelinta haysataa maaha gooba iyo wakhti badan bay siiyeen intii awooddooda. Runtii aad baan u ammaanaynaa komishanka, dadaal badan bay muujiyeen, laakiin dhibta diiwaangelinta haysata aanu jecel lahay inaanay gobollada kale la gaadhin. Burco way ku dhacdee, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa wasaaraddaasi diyaaru maaha in diiwaangelin dalka ka dhacdo, in hawshaa madaxweynuhu uu wax ka qabto oo ay wasaaradda arrimuhu guduhu waajibkeeda ka saaran inay xilka ummadda gudato ay gudato, waayo cuqaal bay geynaysaa goobihii dumara, maxaan ku idhaha, goobihii maba geynaysaa cid, afar buug bay u dhiibaysaa markaaba go'aya. Waxay doonaysaa inay diiwaangelinta wakhtigeegii ay lumiso oo xagga hore waxay dhigaysaa dad kaarkii dhalashadoo Hargeysaba aan lagu bixinayn oo fashilmay ayay doonaysaa inay kana sidii uu u fashilmay kaas, siduu kaas u fashilmay inay tan u fashisho oo ay u fashilanto diiwaangelintu. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana halbowlihii dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu deg deg wax uga qabto si hawshaa diiwaangelintu ay u fusho, sabataajka ay ku haysana ay ka qaado, taasaan ugu baaqayna.
Xog haye, maadaamaad tihiin xisbigii mucaaradka ee Waddana, madaxtinimada dalkan aa u tartamaysaan, waxaa jira waxaasoo duruufa aa soo aragtay inaad maxaa idinka qorshaysan, maxaa se filaysaan inaad ka qabataan ee ajendayaala u dejiseen deegaanada safarkii Samawado kusoo marteen ee baahiyaha kusoo aragteen iyo duruufaha ku gadaaman dadka?
Horta runtii intan iminkaanu aragnay deegaano kale oo Somaliland unu aragnay bay baahiyahu ka jireen, dabeetana waanu ku darnay barnaamijka xisbiga oo haddaad akhridood ku arkaysaa. Wixii ka dhimanay aanu halkan kusoo aragnayna waa ku daranaa barnaamijka xisbiga. Insha Allah waxaanu fulin doonaa waxyaabaha aanu ka hadlaynaa, naguma aha iska hadla, laakiin waa waxaanu dareemayno dhibtaalla inay tahay.
Waan ku qasbanay inaan xoogga saarno waxyaabaha xukuumaddana ka gaabisay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Hagaag, waxaa inoo soo socotaa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Bal markanse kulan lagu wacyigelinayay shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa haysa faahfaahinta qodobkaasi.
Mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay degmada Xamar Jajab iyo maamulka degmada Xamarweyne. Munaasabadda ayaa fanaaniinta qaranka waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad la magac baxday Baraarujin.
Haddana aya kugu dhigay, adaa iga ragsano qontoleeyaa joog boqoloo.
Sidoo kale waxa ay halkaasi fanaaniinta ka qaadeen heese lagu wacyigelinayo bulshada si ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka dalkooda. Mas-uul ka socday hay-adda KAH oo fulinaysa mashruucan ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in hay-adda KAH ay diyaar u tahay in ay baraarujiso bulshada Soomaaliyeed.
Iyo wadaniyada ku saabsan muddada halka soconayo ka qayb qaadanayo, annagoo ku hadlayno magaca KAH iyo magacayga, waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan qeybahan kor kusoo xusay. Intaas kadib, aadaan ugu faraxsannahay maanta sida isu soo abaabuleen degmada Xamarweyne. Aan rajeynayno insha Allahu tacaala waxyaabaha meeshaan inoogu soo bandhigi doonaan abaaninteena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, inta ka maqan meeshaan ee degmada Xamarweynena inay gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa hay-adda KAH kaga mahadceliyey mashruucan lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inay xafladdan noqoto qiimeyn aan ku sameeyey xafladdii ugu horeysay oo si cajiib ah oo la yaab leh loo soo bandhigo oo iyadoo riwaayeysan dadka lagu wacyigeliyo. Waxay noqotay xafladdii ugu horeysay aan arko mid noocan oo kale ah. Aadaan ugu mahadcelinaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable.
Sidii daawadayaal warkaanu idiinku soo gudbinayba, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa suxufiyiinta ugu magaca weyn, ugu taariikhda dheer ee dhinaca saxaafadana wariyaasha Soomaaliyeed ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho kale xalay kadib markii uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa mar kale Saynab Maxamed Aadan.
Aaskani qaran ee maanta loo sameeyey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa khabiir saxaafadeed, dowladihii horena kasoo qabtay xilal kala duwan, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah labada gole ee dowladda, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Abuukar oo ah marxuumka walaalkiis ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu leeyahay Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon.
Naxariistee walaalkay Cabdi Xaaji Goobdoon, dadku u yaqaanaan Cabdi Xaaji Goobdoon, laakiin magaciisa saxda ayaa yahay Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Goobdoon, uu ku geeriyooday isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Cabdi shalay barqanimadii ayaan wasaaradda warfaafinta wada joognay, meel kaabiyaan wada fadhinay, ku sheekeysanaynay, ku kaftamaynay, arrimo famil ka sheekeysanaynay. Wuxuuna qabanqaabinayay oo shalayba bilowday xuskii aabaheen ani isagana dhalay Xaaji Maxamed Goobdoon, oo shalayba quraan akhriskiisa bilowday ayuu qorsheynayay oo igala hadlayay, saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan rabaa inaan sameeyo. Allah u naxariisto Cabdi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa. Allah u naxariiste.
Sidoo kale waxaa halka uu aaska ka dhacayay ka hadlay Cabdi Qeybdiid, waxa uuna tacsi u diray eheladii marxuumka.
Isagoona Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa.
Kii uu ka geeriyoodayba waxaan maaragtay u leenahay samir iyo imaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto, cafaaliya masaabax ummadda Soomaaliyeed inay cafiso, u ducayso. Walaal aan dhib lahayn, Soomaaliyana u soo shaqeeyey, taariikh fiican iyo magac fiican ku dhexla buu ahaa. Maaragtay magacaas iyo sharaftaas iyo jacaylka dadkiisa uu qabay Soomaaliya, Ilaahay waxaan rajeynaya Ilaahay xaggiisana.
Ugu dambeyntii, wiil uu dhalay Cabdi Xaaji Goobdoon, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu sheegay in uu horay u doonayo in uu qoro taariikhda aabihiis, balse nasiib wanaag uusan qorin, isagoona hadda ballan qaaday in uu qori doono taariikhda aabihiis, Allaha u naxariistee. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag, bal markan aynu haddaba jaleecno taariikh nololeedkii Allah u naxariistay ruug cadaagaasi weyne saxaafadda Soomaaliyeed muddada dheer kasoo qayb qaatay, isaga oo kasoo shaqeeya, Allah u naxariistay, waa Cabdi Xaaji Goobdoone, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa inoo haya Axmed Xasan Ibraahim.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed ayaa xalay xilligii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeedkiisa, maadaama uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo door weyn ku lahaa warbaahinta Soomaaliya. Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka intii ay dagaalada sukeeye ka socdeen. Waxa uu ahaa dhowr iyo 80 jir, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelkiisa oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay geeridiisa kadib. Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga ee ismaamulka dowladda waddanka Itoobiya sanadka markuu ahaa 1930-kii. Haddii aynu eegno dhanka waxbarashadiisa, 1956-dii waxa uu dhigtay iskuul Carabi ah oo la odhan jiray SYL School. Sidoo kalena 1963-dii waxa uu dhigtay isla dugsiga sare ee SYL School. 1964-tii waxa uu tababar u aaday dalka Raashiya. Waxa uu ka shaqo bilaabay laanta af Soomaaliga ee Radio Moscow. 1982-dii waxa uu ka qalin jibiyey Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda cilmiga siyaasadda ama political science. Shaqooyinkiisina waxaa ka mid ahaa 1966-dii waxa uu ku biiray Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadkii 1977-dii waxa uu ku noqday magaalada Moscow kadib markii ay isku dhaceen dowladda, waxaana lagu eedeeyey Goobdoon inuu u hiliyey doorashadii Cabdirashiid Sharmaarke. 1971-dii waxaa u yeeray Goobdoon dowladdii Jaale Siyaad Barre, waxaana madax loogu dhigay waaxda turjumidda warfaafinta iyo wargeysyada. 1872-dii ilaa 1982-dii waxa uu ahaa wariyaha madaxweynaha ee turjuma wararka iyo wakaaladaha. 1982-dii waxa uu noqday agaasimaha guud ee warfaafinta. 1986-dii waxa uu noqday agaasimaha wasaaradda shaqada iyo sboortiska. 1989-kii ayuu ka tegey shaqadii wasaaradda. 2006-dii ilaa 2011-kii waxa uu ahaa afhayeenka dowladda. 2015-kana waxaa si buuxda uu noqday la taliyaha ra-iisul wasaaraha qaybta warfaafinta. Sidoo kale Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa waxa uu leeyahay xusuus gaar ah oo ku aadan shaqada saxaafadda Soomaaliya, waxaana uu kusoo kordhiyey waxyaalo badan oo ay ka mid tahay 1982-dii ilaa 1983-dii waxa uu aasaasay kuliyadda saxaafadda oo ahayd meel ay suxufiyiin badani ay ka faa'iidaysteen. 1982-dii ilaa 1983-dii waxa uu ku guulaystay inuu TV-ga qaranka Soomaaliyeed wararkiisa u bedelo muuqaal, maadaama horey ay wararku u ahaayeen kuwo lagu qaadan jiray sawiro, waxaana xilligaasi uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Cabdi Xaaji Goobdoon waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii khibradda lahaa ee shaqaynayey intii aan farta Soomaaliga la qorin. Waxa uu ahaa curad labaad. Aabbihii waxa uu ifka kaga tegay Cabdi, Allaha u naxariistay, 15 carruur ah oo isugu jirtay toddoba wiilal iyo toddoba gabdhood. Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa inta badan lagu yaqiinay in uu ka hadlo muhiimadda ay leedahay af Soomaaliga. 18-kii bishan ayay ahayd markii uu waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu waraysigaasi uu ugu sheekeeyey marxaladda ay soo martay qoraalka farta Soomaaliga iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Af Soomaaliga weligii waa jiray intay Soomaali jirtay, laakiin ma qornayn. Wuxuuna ku noolaa asagoon qornayn uu ku jiray oo mar walba uu ku socday oo ku hormarayay waxay ahayd suugaanta uu leeyahay. Yacni oo suugaantaasa waxay u tahay asaas iyo muxuu ahay kobcin afka, waana miyiga xaggiisa.
Magaalada waa sida haddaba afkii maaragtay afaf kale qalaad lagu barxayo ayaa muxuu ahay aad aragtaa oo hadda maanta taaganoo nin hadlayo intaasoo eray oo af Ingiriisi ah wuxuu sheegaya kusoo dhex daraya, ood moodo maaragtay af Ingiriiska inuu maskaxda dadka ka qabsaday, oo ninkaan af Ingiriis ku helan inuusan ilbaxayn ama aqoon uusan lahayn. Afna aqoon maahane, afku waa isgaarsiin. Aqoontu waa gooni, cilmiga la baranayo, injineeriyada, caafimaadka, muxuu ahay, waxbarashada, saxaafadda waa gooni, cilmi waay.
Sidoo kale Cabdi Xaaji Goobdoon, Allaha u naxariistay, markii uu ka qaybgeli jiray munaasabadaha qaranka, gaar ahaan kuwa quseeya af Soomaaliga, waxa uu soo jeedin jiray in la dhowro luuqadda afkeena hooyo ee Soomaaliya. Waa kan xilli uu ka qaybgelayey munaasabadii lagu xusayey sanad guuradii 43aad ee xilligii la qoray farta Soomaaliga oo ku beegneyd 21-kii Januari.
Uu ka mid yahay, ka mid yihiin Professor Cabdalla Mansuur, Idaajaa, Siciid Saalax, rag badan lama soo koobi karo. 25-kii sano waa raggii qurbaha joogay oo ka shaqaynaya afka inuusan dhimanin, uu hormaro, fartana ay xoogaysato. Waxaan ognahay maanta jaamacado badan oo dibadda ku yaala Yurub iyo Maraykan in laga barto af Soomaali. Raggaasaan anigu qabaa inay gaarsiiyeen iyo raggii kale aqoonta lahaa ee joogay dalka. Weliba hay-adda la yidhaahdo BEN qalinka iyadana door weyna ka qaadatay, waxaana asay Professor Maxamed Daahir Afrax, iyadoo ku shaqaysa qurbaha dibadda. Hay-addaasi BEN waxaa dalka soo geliyey, ilaa waa dalkeeniya, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Taariikhda Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah mid ballaaran ayaanan ahayn mid lagu soo koobi karo warbixin oo qura, laakiin daawadayaal intaas ayaan ku soo koobaynaa. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, Allah u naxariistee. Kaas wuxuu ahaa taariikh nololeedkii Cabdi Xaaji Goobdoon oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, oo ahaa run ahaantii nin taariikh weyn ku lahaa taariikhda saxaafadda dalka Soomaaliya, isagoo oo sidaa aad ku dhegaysanayseen ama aad ka garan kartaanba taariikh nololeedkaasi muddo dheer kusoo jiray saxaafadda dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo tan iyo 61-dii ilaa iyo haatan oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, habeenkii xalay ahaa. Waxyaabo fara badan oo dhinaca taariikhda saxaafadda Soomaaliya ayuu kusoo biiriyey. Markii ugu horreysay ayaa wuxuu kasoo shaqeeyey, sida aad ku dhegaysanayseen taarikh nololeedkaasiba, wadanka Ruushka, kadib markii uu muddo dhowr sana ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, halkaasoo magaalada Moscow uu ka bilaabay idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ah ee laga furo magaalada Moscow ee wadankaasi Ruushka. Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabadana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa samiri iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana Jannatul Fardowsa inuu geeyo. Waxaa inoo soo socda, daawadayaal, xubin ku saabsan xisbiyada siyaasadda qaarkood oo dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Arrintaasi oo aanu doonayno in fekerkiina aad ka dhiibataan bal waxyaabahaasi lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo sida aada ogtihiin dalka Soomaaliya tan iyo intii dowladda rasmigii ay ka jirtayba dowladda imika talada gacanta ku haysa ay kacaakufaysay, marka la eegana dhibaatooyin fara badan iyo turunturooyin fara badan ay ka hor yimaadeen, iyadoo oo marka la eego imika wax weyn oo la taaban karo sida dadka Soomaalidu ay sheegaan aanay jirin oo qabatay dowladda Soomaaliya haatan ka arrimisa. Ta ugu dambeysa oo ah ugu weyn dhegaha shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu dhegtaagayaan, oo ah iyada oo ilaa iyo imika lagu heshiin layahay kulamo aada u fara badan oo la qabtay, kadibna faramadow shirkii la isugu yimaadaba lagala tago, iyada oo la doonayo bal farsamadii ama hanaankii ama habkii lagu geli lahaa, sidii lagu heli lahaa dowlad Soomaaliya u arrimisa iyo baarlamaan, marka dowladdan iyo baarlamaankan imika talada hayaa ay ka dhammaato taladu dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa. Hase ahaatee ilaa iyo imika sida muuqata aanu jirin hab laysku raacsan yahay oo markaas ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karayo oo siyaasiyiinta dalka ugu sarreysa ay imika la iman karaan oo ay u sheegi karaan dadka Soomaaliyeed, iyada oo labada habee ugu waaweyn la isku mari la-yahayna ay tahay bal in deegaan lagu saleeyo iyo in lagu saleeyo 4.5, taasi oo dhawaaq weyn iyo diidmo fara badan ay ka jirtay kadib shirkii magaalada Mbagathi ee wadankaasi Kenya markii lagu soo dhisay habkan markii ugu horreysay ee la qaatay, taasi oo dadka Soomaaliyeed u arkeen in ay dadka qaar ku tahay ceeb dusha laga saaray kadib markii la yidhi 4.5.
Oo beelaha Soomaaliyeed qaarkood badh in lagu tilmaamay arrin, dadka Soomaaliyeedna arrintaasi ay aada uga cadhoodeen. Run ahaantii yaxyax iyo wejigabaxna ay ku noqotay shirkii lagu soo go'aamiyey arrintaasi. Hase ahaatee, bal imika dhinaca waxaynu eegaynaa dacwaddaasi laga soo gudbiyey inaydun telefoonada ka soo dirtaan oo fekerkiina aad ka dhiibataan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Balse intaa arrintaasi aynaan u gelin, mar kale istuudiyaha iyaga magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen iyo qodobadii ay noo haysay kii ugu dambeysay oo aynu dhegaysano.
Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, ardayda jaamacadda Kisii ee dalkani Kenya ayaa waxay ka mudaaharadeen amar dhowaan lagu xiray 10 dhismo oo ka tirsan jaamacaddaasi. Ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Kisii ee dalkani Kenya ayaa dibadbax ka dhigay magaaladaasi, iyagoo ka cabanaya amar dhowaan kasoo baxay guddiga waxbarashada jaamacadda ee dalkani Kenya, taasoo lagu amray in lagu xiro ilaa iyo 10 dhismo oo arday ay wax ka baranayeen. Ardaydan mudaaharaadka ka dhigay magaalada Kisii ayaa waxay dalbadeen in fasiraad laga bixiyo sababta loo xiray jaamacadooda, iyagoo sidoo kalena cambaareeyey wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya oo ay ku eedeeyeen inuu amarkaasi lagu xiray 10-ka dhismo ee jaamacaddaasi uu ka dambeeyey. Ardayda ayaa xiray wadooyinka, iyagoo sidoo kalena carqaladeynayay jaamacado kale oo magaaladaasi ku yaala. Guddiga waxbarashada heerka jaamacadeed ee dalkani Kenya ayaa faahfaahin ka bixin waxa ay ku haystaan 10-ka xarumood ee ay xireen. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in lagu haysto sabab xagga diiwaangelinta la xiriirta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa hagaag. Dacwad ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi faahfaahinteeda waxaa inoo haysa Aamina Cismaan Xasan.
Maxkamadda sare ee dalka oo dhowaan loo gudbiyey eedeymo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waxaana eedeymahaasi maxkamadda u gudbiyey guddiga axsaabta siyaasadda Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo warfidyaenada Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay maxkamadda u fadhiisatay eedeyn la xiriirta xilgudasho la-aan, taasoo uu ku micneeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inaysan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya aysan baarlamanka u gudbin hindi sharciyeed la doonayo in loo gudbiyo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo arrintaasi ka hadlaya.
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka eedaan ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda, muwaadiniin ku doodeysa ama sheegatay inay yihiin axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedan ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan, ay eedeynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oy ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la-aan ay sameeyeen shaqadooda, howlahoodii ay lahaayeen. Annagu artigaa shalaanu ka qabanay. Qabashadaanu qabanayna waxa ugu horeysa la sameeya waxa weeyaan ee nidaamka ama habku yahay inaan u gudbino inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaanka guud baan u gudbinaynaa. Declarationkii aanu ka soo baxayna kaaliyaha maxkamadda oo qabtay isagu eedeyntan ama arjigan shalayto, petitionka shalayto lasoo maxkamadda loo keenay ayaa idiin akhriyaya go-aankayga anaga.
Aamine Abyan Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sida aan idinku soo sheegayba, barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable oo aan ugu dambeysiyey qodobkan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha lagu eedeeyey oo xisbiyada siyaasaddu ay ku eedeeyeen karti darro iyo xilgudasho la-aan, taasi oo sida muuqata ay ku salaynayaan waxyaabo badan oo laga filayey in ay qabtaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo gaar ahaan marka la eego iminka hawl weyn laga doonaya inuu ka qabto maamul goboleedyada sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa Qodobkan la doonayo in lagu soo doorto dowladda hadda jirta dowladdii bedeli lahayd dabayaaqada sanadkan ee xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya ka jira ay maxkamadda sare ay u gudbiyeen, sida aad ku maqlayseen hadalkaasi xeer ilaaliyaha Ilka Xanaf uu soo jeediyey, ayaa waxaanu doonaynaa bal in idinla aad ka jeedsataan fakarkiina oo aragtidiina aad ka dhiibataan, idinkoo markaasi telefoonada soo diraya oo soo sheegaya bal fekerka aad ka qabto xisbiyadaasi siyaasadeed ee magaalada Muqdisho in ay ku saxsan yihiin eedahaasi ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oo markaasi xilgudasho la-aan iyo karti darro ay ku eedeynayaan. Arrintaasi in ay xaq tahay oo markaasi aada la qabtid xisbiyadaasi siyaasadeed ee Soomaaliya arrintaasi ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha, iyo in aad u aragtid adigoo arrintaasi in ay xaqdarro ay ku tahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oo tahay arrin aanay arrinta aanan qabanin, iyagoo oo intii awoodooda markaasi qabtay wixii laga sugayay in ay qabtaan. Labadaasi arrimood kolba tii adiga kula gudboon ee aad u aragto inay arrinta saxda ay tahay ayaa waxa aanu doonaynaa in fekerkaaga iyo taladaada aad ka soo jeedisid. Waxa aynu ognahay in tan iyo intii la bilaabay shirka madasha wadatashiga qaran oo kulamo fara badan magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo fadhiyo fara badan lagu qabtay, arrintaasi waxba ay ka soo bixi waayeen. Dhinaca kale, iyada oo shirkii ugu dambeeyey ee imika dhowr maalmood ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, aynu ognahay ama aynu la wada soconnaba in haba yaraatee aanay waxba ka soo bixin oo gacmo madow lagu kala tegey. Maxaa u sababa ayaad isleedahay arrintaasi? Hallow, telefoonka ugu horeeya. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Shaafi, waxaa Dhegjar ka soo hadlaya Laascaanood.
Okay, Cali Dhegjar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad sheegtay? TV-ga iska gaabi, Cali.
Waan salaamaya adigii bahda Somali Cable dhammaantiin, farsamo yaqaaniinka dhammaan waan salaamaya.
Aad iyo aad baan anaguna kuu salaamaynaa dhammaantayo, adig iyo Laascaanoodba. Haye Cali, maxaad barnaamijkood la socotay baan filayaa.
Waan la socday, kolley ma jecli comment inaan ka bixiyo, safar baan ku jiraa. Waan ku salaamaya, hadda khayr baan kugu rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Hallo, waa hagaag. Cali Dhegjar waa waryihii hore ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Buuhoodle oo haatan jooga magaalada Laascaanood. Cali, aad ayaanu kuu salaamayaa. Waa hagaag. Telefoonada ayaanu idiin furan yihiin, fekerkiina waad soo jeedin karaysaan eedaasi ra-iisul wasaaraha loo soo jeediyey wasiirkiisa arrimaha gudaha. Sidaa aynu la soconno, shirar fara badan ayaa waxaa la qabtay kuna saabsan sidii xal loogu heli lahaa ama feker laysku raacsan yahay loogu heli lahaa, laysla meel dhigi lahaa habka loo soo dooranayo dowlad ay yeelato dalka Soomaaliya sanadkan marka uu wakhtigu ka dhammaado dowladda iyo baarlamaanka imika iyagu talada haya oo ay kaga eg tahay bisha Agost marka la eego. In badan ayaa waxaa laysku dayey in la helo wado ama wadiiqo laysla qaadan karayo oo markaasi ay ku midoobaan. Hallow, telefoonka xiga. Hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Ha, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Halo. Ya.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, magacaagana?
London aan kasoo hadlayaa, Xasan ali dhahaa.
Haye Xasan, barnaamijkood la socotay baan filayaa.
Waa la socday, waa sida marka anigoo sababta gaabinayo.
Haa.
Dadka nimanka xisbiyada bilaashay u qabsanaya ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahdo wasiirka.
Haye.
Waayo arrimahan xisbiyada waxaa inay ka hadlay ay ahayd baarlamaanka, inuu mar hore ka hadlay ahayd wixii lagu doortay dawladdan iyo baarlamaankan. Waxay ahayd xisbiyada in sharciyadooda la sameeyo oo dawladdan dadkii bedeli lahaa ay noqdaan sharciyada.
Okay, laakiin waxaa
Marka baarlamaanka Baarlamaanka iyo madaxweynahaba raalli kama ahan xisbiyadan iyo arrimahooda iyo waxaas inay socdaan. Waxa runta oo Soomaalida ay iska indhatiraysana iska dhaafaan, xataa kuwa xisbiyada meel cidlo ay ka hadlayaan, laakiin runta meesha ee taalo waxa waaye madaxweynaha iyo baarlamaanka ama ogoleenba xisbi wax la yidhaahdo inuu ka hirgelo Soomaaliya inta ay ka joogaan.
Marka ma waxay doonayaan baad leedahay in waktiga loogu daray doonayaan miyaa? Marka oo wakti dheeraad ay helaan, 2 sano iyo sanad iyo ka badan iyo loogu daray doonayaan?
Shaafi, nimanka Shaafi, baarlamaanka iyo madaxweynaha, saddexdii ra-iisul wasaare oo midka hadda jooga ugu dambeeyey, dowladda fulinta shaqada kuma leheenba wadanka maamulkiisa iyo howlihiisa. Waxaa shaqo ku lahaa madaxweynaha iyo baarlamaanka, ilaa haddana waa tii. Marka ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha wuxuuba ka baawar weyn yahay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhuba ka baawar weyn yahay. Waa tii ninkii ka horreeyey kan ninka hadda jooga isheeg ina Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey. Waad ogeed wasiiradiisa iska dhaafee, xataa wasiir ku-xigeen ayaa lahaa waa inuu ra-iisul wasaaraha iska casilaa shaqada. Marka meeshan waxay tahay waa loo jeedaa, waa baarlamaanka iyo madaxweynaha, kuwan kale waa shaqaale sidii loo diray samaynayaan oo la yidhahdo sameeya.
Maxay u diidan yihiin baad, Xasan?
Sheekada runta waa taas.
Maxay u diidan yihiin?
Si kale ha u qaataan ama dad kale si kale ha u qaato.
Maya, aan su-aal ku weydiiya Xasan, maxay u diidan yihiin in ay wax hagaagaan oo xisbiya la sameeyo oo maxay horey loo socdo? Maxay u diidan yihiin baad is leedahay?
Waxay ku diidan yihiin nimankan inay waxay rabaan hadda naftarkeeda dadka bilaashay u shirayaano meel kasta loo tagayo maogmaana. Nimankan wax kasoo naascad ma jiro. Nimankan taladooda waxa waaye inay xataa haddii uu dhammaado waktiga doorashada la gelayo, waa inay madaxweynahan iyo baarlamaanka intooda ay joogaan. Waxa meesha ka baxana dowladda fulinta ay noqoto ayaga ay keenaan. Haddana hadalka runta waa taas.
Okay, waad mahadsan tahay Xasan oo ka soo hadlaya magaalada London ayuu kaasi ahaa, fekerkiisa ka soo jeedsanayay arintaasi dacwada maanta xisbiyada siyaasadda magaalada Muqdisho ay u gudbiyeen maxkamadda sare, iyagoo markaasi ku eedeynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarahaba karti darro iyo xil gudasho la-aan. Arrintaasi ma saxba mise waa khalad? Xisbiyadu ma ku saxsan yihiin mise way ku khaldan yihiin? Ayaa waxaanu doonaynaa in aad nagala qayb qaadataan oo fekerkiina aad telefoonka kusoo gudbisaan, adiga oo markaasi meel kastoo aad joogto telefoonka kasoo diri karaya haddii ay kula tahay arintaasi ama dacwadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha laga gudbiyey in ay xaq tahay oo markaasi sidaasi xisbiyada siyaasaddu ay sheegeen ay gudan waayeen waajibaadkii laga doonayey in ay gutaan muddada xilka ay hayeen imika, iyo haddii aad leedahay arrintaasi xaq ma aha, xaqna looguma laha. Kolba ha ahaato labada dhinac dhanka aad adigu is leedahay waa sax, fekerkaaga waanu soo dhoweynaynaa. Sida aad la socotana, waxaa in badan la qabtay arrimo ku saabsan sidii loo heli lahaa ummadda Soomaaliyeed in ay la helo inta aanu waktigu gabaabsi aanu noqonin. Hallow, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? TV-ga iska yar gaabi si aynu isu maqalno.
Waa gaabiyey, waa gaabiyey Xasan. Waxaan kasoo hadlayaa London baan ka hadlayaa.
Magacaaga?
Ibrahim baa la yidhaahaa.
Ibrahim, waa kusoo dhaweynaya.
Danbiga Ingiriiskaan jooga.
Haye.
Marka la eego xaajada aad dadka weydiineysaan, waxay u muuqataa horta waa uun problem dadka Soomaaliyeed maalinba meel lagaga furayo. Arrinta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka lagu dacweynayo waxaa ka horeysa dadka Soomaaliyeed oo maalinba meel ku shiraya oo maalinba meel tegaya oo madaxda sheeganaya. Xusbiyadu inta ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiir meel tegaya dacweynayaan, inay dacweeyaan dadka ah dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, dadka masiirkooda gacanta ku haya in la dacweeyo oo iyaga lala xisaabtamo oo loo sheego meesha wax ka qaldan yihiin.
Haddii madaxa qofku xanuunayo oo madaxa aan la daweyn, majuhu ma dawoobayaan. Madaxa in la daweeyo oo loo sheego horta inuu isagu qaldan yahay. Wasiirka waxaa ka sarreeya wasiirka daakhiliga oo la dacweynayo, prime ministerka waxaa ka daba sarreeya madaxweynihii. Haddii prime ministerku qaldan yahay, waxa saxi karaa waa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu qaldan yahay, waxaa saxi karaa ra-iisul baarlamaanka. Marka arrinta yaan meel aanay ku jirin dadka lagu jaahwareerin oo laga doonin. Waxaan odhan lahaa qoladeena TV-yada, khayr Allah idin siiye, analysis-ka idinka nafkiinu aada samaynaysaan inaad u samaysaan meesha waa annaga inaad ra'yi dadka weydiisaan sax waad ku tihiin, laakiin idinka ujeeda idinka nafkiinu meeshii qaldanayd inay tahay dadku ma wada fahmi karo, laakiin inaad idinku hagtaan oo meesha tilmaantaan qaladku ka jiro. Dadku waa dhiban yahay, waxaana meesha ka muuqata, Xaaji, inagu aan wareerin. Arrintu waxa weeye baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay rabaan inay meesha sii fadhiyaan. Xaqiiqada jirtaa waa taa, waxaana hadda loo soo socdaa. Marka shirkan waa fashilmaya, kana kii horaa fashilmay oo kii kaloo kan waa fashilmaya, in dadka lagu mashquuliyo prime ministerkii baa la eriyey iyo kanaa la eriyey iyo wasiir baa la eriyey, markaana meel kale oo itijaah kale ah, halkii itijaaha doorashada laga baydhayaa, itijaah kale baa la qabanaya. Itijaaha ummaddu waxay ku jiraysaa dhowr bilood oo dambe. Marka Xaaji, adinkoo mahadsan, dadka idinkaa waxaa laydinka rabaa, aqoonyahaankii baa tihiin, adigu waxaa tahay odayaashii wariyayaasha iyo wanaagga in wastaba waday. Dadka masaakiinta intaa leedihiin wax noo soo sheega, waa idinku dadka tilmaama. Khayr Allah idin siiyeeyo meesha wax ka qabsan yihiin.
Ibrahim, su-aal aan ku weydiiye. Haddii aad u aragto adiga fekerkaaga waa sax weeyaan, waa fekerkaaga xaq baad u leedahay, xor baad u tahay aragtidaada inaad dhiibatid. Haddii ay kuugu muuqato ood leedahay waxa wax loo wax u soo bixi lahayiin oo waxba loogu heshin leeyahay, muddo kororsi baa la doonayaa, bulshada caalamku waxay tidhi maalin idinku dari mayno. Arrintaa xaggee laga marayabaad is leedahay? Waayo waan ognahay bulshada caalamku waxa ay ku leedahay kaalin weyn oo taladooda la qaadan karayo, oo haddii ay kasoo horjeedsato tiraahdo maalin la idinku dari maayo, way ku khasban yihiin Soomaalidu in ay xal la timaado oo wuxuuna isku raacdo. Markaad maxaad leedahay bulshada caalamka ayaa isbedeli doontaa? Hallo Ibrahim.
Walaal, waxaan u malaynayaa, ha, waa ku maqlayaa.
Haye.
Waxaan u malaynayaa wuxuu waxbaa sheer lagu yahay qolada bulshada caalamka iyo qolyaha gruubka Soomaalida metelayaa, waayo haddii iyaga nafkoodu ay dadka waxa ay doonayaan ay bulshada caalamku waa isbedelaysaa. Hadalka xaqiiqada ay waka waa isbedelaysaa, waxay isu bedelaysaa haddii iyagu ay daacad ka yihiin. 3 bilood horteed bay war bixiyeen, waxay yidhaahdeen dadka waxaa wax laga bedeli maayo, dib loo dhigi maayo, doorashadu waa inay shaqaysaa, waa inay shaqaysaa. Maantana wujuuh kale ayaa jirta oo siyaabo kalea wax loo matalaya. Marka waxaan u malaynayaa bulshada caalamka iyo qolaalkan meesha fadhida oo madaxda sheeganaysa wax aan dadka Soomaaliyeed u dan ahayn ayaa laysla ogyahay. Xaqiiqada runtaahay wataa, waayo maanta waxaan halkaa meel baan kaa tusaya walaal. Kenya maanta waxay garaacaysaa dad Soomaaliyeed oo ay baabi'isay oo adhigii iyo geelii bay laysay. Dawlad nimanka halkaa fadhiyo madaxda sheeganaya xitaa ixtigaag kama bixinayo. Ixtigaag xitaa inay ka bixiyaan bay awoodi la-yihiin oo yidhaahdaan dulumkaa muxuu ku dhacayaa.
Maya, laakiin Ibrahim, Ibrahim, baarlamaanka
Marka adigoo mahadsan, arrinta runta ahi waxa weeye qolada caalamka lagu sheegayo iyo iyagu waa isku sheer.
Haye, laakiin baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya wuu ka hadlay Ibrahim, baarlamaanka Soomaaliya wuu ka fadhiistay arrinta Kenya iyo duqeynta ay ku hayso gobolka Gedo.
Taas aniga kolba igu muuqataa
Way ka hadleen, wayna ka fadhiisteen, qaraar bayna ka soo saareen. Miyaanay sax ahayn arrintaasi?
Walaa baarlamaanka Gedo iyo baarlamaanka meesha jooga, lix madaxweynea meesha fadhiya. Soomaaliya 30 madaxweyne leedahay, 7 iyo 8 baa fadhiya meesha. Toddobadaa madaxweyne oo meesha fadhiyaa laga rabay inay ixtigaa ka sameeyaan, ma aha baarlamaanka. Wadanka jahwareer baa jira, idaacaduhuna waxbay 7 madaxweynea fadhiya oo u fadhiya maanta masiir Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa bay leeyihiin.
Dadka xoolahoodii, geeli iyo adhigii baanu saaka TV-ga ka arkaynay oo la baabeeyey. Dadka intaa ixtigaa ka bixin waayey, shirkanba waxay ahayd inta dib loo dhigo ama kale loo maareeyo in horta arrintaa laga hadlo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay.
Marka Walaal, adigoo mahadsan, aad baan kugu mahad celinaya, waayo wararkaaga iyo aad dadka xusoo dhegeysan waa dhegaysanaa, laakiin the problemka meesha ku jira waxa weeye xaaj nimanka halkaa fadhiya oo tayada xidhanaya oo xabaalaha tayga la tegaya, xabaal bay tay la tegayaan.
Haye Ibrahim.
Islaamnimadii meeday? Tay baa xabaal lala dul tegayaa, xabaal baa tay lala tegayaa. Xasan baa la sameeyaa. Qofku waa inuu ka naxaa xabaasha, waa inuu dadka la gumaadayo ka naxaa. Maalintii dhaweyto lagu leedayo xeebta Lido, dadka lagu neeyay, tayaa la xidhnaa, tayo caruuro iyo naaga waad arkaysay. Gabadh naaska u dhigaysa wiilkeedii bay isku baktiyeen isagoo jaqaya. Ma ninka intaa ka xanuunsan waayey oo ka xumaan waayey ayaan ka sugayaa khayr oo aniga tayga ii xidhanayo meel tegaya? Marka runta marka loo hadlo, dadakan waxbaa Ilaahay duldhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaado. Waxaana ku talin lahaa ummaddu inay kuwa intay faraha ka qaado Kenya iyo Etoobiya iska daafacdo. Anigu saasaan ku talin lahaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim oo London joogaha oo fikirkiisa ka dhiibanayay arrinta. Telefoonka xiga, hallow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo, hallo.
Hello.
Ha, TV-ga iska gaabisaynu isu maqalo. Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
One minute waa ka gaabana, one minute. Waxaan ka soo hadlaya London.
Haye, magacaagana?
Magacayga Faaduma.
Haye Faaduma, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkaad la socotay baan u malaynayaa.
Haa, waa la socday.
Haye, maxaad ku darsanaysaa oo fikra?
Waxaan ku darsanaya horta nasiib xumo badanaan haysa, Ilaahay naga bixiyo. Maalin walba waxaa is eedeen, isqabqabsi, sixir barar madaxweyne, sixir barar gobola, wax walbaana haysta, dhibaato walbaana haysta. Horta Ilaahay naga bixiyo. Tan kale waxaa weeye ummadda ma jahwareeraa ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaya hadday weliba dadka koonfurta, maaha dadka kale. Waxaan leeyahay maalin walba, maalin walba bal casharka qaata intii aan soo marnay ilaa 60 sano ilaa hadda maxaa socday? Maalinba waay god dheer oo mugdiga loogu ridaa dadkaas waay maalin walba waay. Tii ugu dambeysay waa taa hadda Ceelcadda ay Kenyaanku garaacayaan. Madax ka hadasha iyo cid ka hadashana aan aqoonin, waxa looga hadli waayana ma aqaan. Maca adduunka mararka qaar waxaan is dhahnaa maca adduunka iyo nimanka iyo Kenya iyo Ethiopia sharing. Sometimes waxaan u aragnaa Kenya iyo Ethiopia iyo annaga macnaha in lasku sidii macnaha Al-Shabaab noola dhiibay qorya, iyagana saas camal dad oo macnaha madax fiican iyo waxba aynaysan oo dadkeena lasku dhameyna oo Geeska Africa, maxay ahayd, wiilasha Ethiopia, kuwa Kenyaanka iyo inteenaba lasku diraayo oo macnaha dad jiiraan aan nahay, wax walba oo xurguf iyo wax walba waxay naga dhexeeyeen, iyagana ee maanta axsaan noo sameynayno oo baaba-ayan iyo wax walba, annagana eedeen iyo aan isku haysana iyo waxaa jira maalin walba, maalin ra-iisul wasaaraha eeday, maalin madaxweynaha eeday, maalin kaa eeday. Iyagana waxaa moodaa intoodoo dhan inay shirka ku yihiin xumaanta iyo samaanta wixii yimaadaba. Waxaa kaloo kasii xumahay, iyaga waxay gashtaan jaakado waaweyn iyo dhar qurux badan, dadkeenana saasuu eega dhulkay jiifaan. Macnaha dadkeena waa aradiyin, dadkeena waa gaajisiin, kama naxayaan hataa. Sometimes mararka qaar waxaa moodnaa inay macnaha marka hore qabiilna ku galaan, marka dambana waxba umada laga hadda. Calaa kulli xaal, labada nin maanta eeda loo soo jeediyo macnaha wax weyn ilamaha aniga, macnaha wax weyn ma aha.
Faaduma, su'aal
Faaduma, eeda iyo eed ka badan iyo wax walbaa la sameeyaa. Marka aniga wax weyn ilamaha. Tan kalena dadkeena mar walba, dadkeena dadka Soomaaliyeed, Geeska Africa dhibaatadana haysata iyo maxay ahayd xukun xumada iyo wax walba iyo maamul xumada iyo qabyaaladana haysata. Qabyaalada waana haystaa, qabyaalada lagama tallaabsan kara maanta oo because maamulkeena idinla maanta wuxuu u xayiran yahay iyo dowladnimadeena qabyaalad. Macnaha qabyaalada iska dhaaf, afka jirtaa laakiin hoosta ma jirta. Waxaan dhihi lahaa intay cadaalad xumada jirta ay nabad jirtaa, because cadaalad xumada waa aragtiin maanta wadanka ka gees ka gees, waa aragtiin waxa ka socdo. Macnaha taa shacabka u bandhigaya waxa ka socdo wadanka.
Ilaa ka gees ilaa ka gees shanta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo on dhihi lahaa, inta cadaalada jirta ay nabadda jirtaa Soomaaliya. Waxba ha isku daalinayna, cadaalad ma jirta, nabadna ma imaanaysa. Qabyaaladana waa kasii daran tahay. Weli waxaa moodaa qabyaalada dadka qaar inay sharci u tahay, sharciyeystaan, dadka qaarna ay wax xun la tahay, oo kii soo hadlo oo macnaha qabyaalad ka hadlay laleeyahay waxaas u hadlay. Macnaha riyaan ku dhex jirnaa, riyada Ilaahay hanaga bixiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Faadimo, aad baad umahadsan tahay. Waan soo dhaweynaynaa fekerkaaga, waan rajaynayaa in daawadayaasha Soomaaliya dhegeysanaya. Hallo, telefoonka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden, magacaygana Hani baa la yidhaahdaa.
Xaali.
Haa.
Haye, soo dhawaan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Barnaamijka dib baan ka arkay. Waxaa laga hadlayaa baan umalaynaya Soomaaliya.
Waxaa laga hadlayaa xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho jooga ayaa waxa ay dacwad ka qoreen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxay ku eedeeyeen inay waxba qaban waayeen, karti darro ayay ku eedeeyeen. Ma taageersan tahay fekerka mise waad ka soo horjeedaa, waxaad leedahay arrintaasi waa khalade, xaq uma la in
Aad baan u taageersanahay. Madaxweynaha macalin laga gudbiyay ahayd, waayo maxay horta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo madaxweynaha iyo kuliyay madaxweyne u yihiin shacabka la gumaadahayo, dadka aan ka hadlin oo 10-ka beri la leynahayo, dadka aan ka hadlin xisbiyada kaliya inay ka gudbiyaan maahan. Wax alla waxa Soomaali inay ku mudaaharaadaan oo ku kacaan bay ahayd. Ma maxaan ku rahdaa, ma Kenya madaxweyne anaga noo ahoo noo taliso? Maxaan ku madaxweyneheedu halkii jireerkaa oo laga dilay waa kuwa, maxaan ku rahdaa, dhowrka kun oo qof iyo dhowrka kun oo xoolihii dadkii qarni guriga ku reebay, ayaguna iyaga u tacsiyeeyeen. Ma Kenya annaga marka dawlad noo aho, maxaan ku rahdaaye, noo taliso mise iyagaa dawlad noo ah? Iska daa ra-iisul wasaare iyo wasiirade, maca Xasan Sheekh ina laga keenay dacwo laga gudbiyo, maxkamadda la saaro uu sareyso.
Marmarsiinyo waxay ka dhiganayaan ciidamadii Kenyaanka ahaa ee lagu laayay Ceelcadde ayaa u muuqataa in ay ku aargudanayaan, miyaad leedahay?
Hadda kuwaasay ka aargudanayaan. Halkii ninoo jareerahoo oo la dilo 200 oo Soomaaliya baa loo dilayaa iyo xooloodii. Cid ka hadlaysana male, walaa Xasan Sheekh, walaa wasiir, walaa ra-iisul wasaare. Marka xisbiyadu, maxaan ku rahdaa, waxay ka iloobeen inay Xasan Sheekh iyo wasiiradoo dhan ay ka dacwo ka gudbiyaan iyo dawladoo dhan inay ka gudbiyaan, taasay iloobeen.
Haddee xaggee loo gudbinayaa dacwadda? Xaggee yaa loo gudbin? Iyagiibaa meeshaba xukume, xaggee loo gudbin?
Maxkamadda lagu gudbinaya.
He, okay, waad mahadsan tahay xaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waa hagaag. Waan soo dhaweyneynaa fakarkiina iyo taladiina, iyada oo barnaamijka doodeeno caawa uu yahay maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Jermal.
Haye, magacaagana?
Magacayga waa Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, waan kusoo dhaweynaya. Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Aad iyo aad, si fiican barnaamijka waa la socday, waa aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. TV-gana waan salaamayaa dhammaan sida aad dadka ra'yigooda kala duwan ay u dhiibtaan, aada u dhegaysataan oo wakti u siisaan, aada ayaan idinka mahad celinayaa.
Okay, maxaad, haye, soco.
Waa tan kale, arrinta dacwadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka Federaalka Soomaaliya gudaha laga gudbiyey, yacni horta waxa weeye Soomaalida waxay tiraa, macnaha wasiirkii koowaad iyo wasiirka arrimaha gudaha loogu gudbiyey dacwo, waxa weeye waxay istaageen shuruucyadii. Annagoo arkayno in dowladda Xasan Sheikh ay saddex mar ay ra-iisul wasaareyaasha isbedeleen, iyadoo khilaaf iyo dhibaato iyo wax meeshaas ka dhex taagnaayeen. Marka horta dacwada laga gudbiya an waxaan u arkaa dacwo qalada, ma mudna, sababtoo ah waxay yimaadeen meel ayaduba taagan tahay wax yar ka dhiman, wakti ayna u haynin, yani khilaaf iyo isqabqabsi ku dhamaysatay dowladda Xasan Sheikh. Marka yani horta in dacwad laga gudbiyo ma ahayn. Tan kale oo inaan ka hadlo waxay ahayd haddii filay Madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah wadanka, sidaa dastuurka u dhaartay naftirkiisa. Shuruucyadan meesha ku qoran xukuumadda inay fuliso laga rabay, yacni waa madaxii ugu sarreeyo ka yahay Soomaalida. Marka inay aadaan ma ahayn, yacni meeshii ugu hooseysay inay kor ka bilaabaan ay ahayd, yacni asiga oo yacni u sabab ah in ay soo gaarto dhibaatada ay ku haystaan, dacwada ku haystaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalow, dadkeena Soomaaliya ee lagu laaynayo gobolada, gobolka Gedo, ciidamada Etoobiya, ciidamada Kenya kula ay la dhaceysa diyaaradaha. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, yacni ha samro, sababtoo ah maanta dowlad kasta waxay u malaysaa in aan nahayba dalka ugu tabarta yar, yacni dagaalo iyo dhibaato hugsadeen. Marka qof kasto yacni way la damcaysaa. Marka waxaan leeyahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, intii yani noolna Ilaahay ha sii badbaadiyo. Waxaan leeyahay nimanka maanta u fadhiya shirka Soomaaliya, yacni gobolada ka kala yimid ee ah weynayaasha, yacni soo doortay iyagaba qabaa'ilo aana ku imaanin shacab Soomaaliyeed ee gobolkaasi degan codkooda, hooyada, wiilka, aabbaha ayna ku imaanee maanta ku imaadeen, yacni qabaa'ilo matalaan, yacni odayaashii dhaqanka soo doorteen isdhaheen ummadda hogaamiya.
Maxamed, Soo ururi, Maxamed.
Haddii maanta
Maxamed, Maxamed Deeq, soo ururi fadlan, soo ururi, soo ururi.
Soo gaabinaya walaal.
Haye.
Waa dhamaatay, waa soo gaabinayaa.
Haye, soco.
Waxaan rabaa inaan u sheego maanta fursaddan ugu soo faa'iideeyo anoo waktiga ilaalinayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, maamul goboleedyada ka kala socda. Maanta waxaa haysateen nasiib aa u yeelateen inaa masiirka Soomaaliyeed yacni aada go-aan u qaadaan. Maanta haddii aada fiirisaan maanta nin kastaba dantiisa shaksiga ah, Soomaaliya
Maxamed Deeq, maxaad kusoo
taariikhdana way idin qormi doontaa, waana socon doonaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Okay, waad Maxamed Deeq, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaynu gebagebe aynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii, arrinkii qodobka aynu ka hadlaynay. Hallow, telefoonka xiga. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Shaafi, waxaan la yidhahdaa Cabdullah, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Magacaagana?
Cabdalla.
Cabdalla, haye, soo dhawow. Haye Cabdalla, soo dhawow. Maxaad ku darsanaysa barnaamijka?
Waan dhowahay. Horta dacwada laga gudbiyey waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha, kolley haddii maaragtay cadaalada jirto way ku saxan yihiin inay dacwad gudbiyaan oo waxyaalo ay tabanayo ay jiraan, waa loo baahan yahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma danahooda oo keliya uunbay fiirsanayaan axzaabta siyaasaddu markii iyaga axzaabta siyaasadda shuruucdeeda weli aan la dejin iyo aan baarlamaanku ayna ka hadlin miyay ka hadlayaan, mise dalku 4-tii sane hadda lasoo dhaafay dowladdan maaragtay ay wadanka soo haysay, 3-dii sane wax la jiray, horumar la-aanta dalka ka jirto, ciidamada militariga oo sharci darrada oo dalka ku jiro, cid ka hadasho maxkamad gudbisa ma jirto. Maxkamadii dastuuriga ahee la rabay in maaragtay dadku ay u dacwoodaan madaxduna lama dhisin, lama ogolo. Marka maamulka hadda wadanka gacanta ku haya, dowladda gacanta ku hayso, waa dowlad doonayso kuna dadaalayso siday dib ugu soo noqon laheyd sanadkan dhamaadkiisa ayay ku dadaalaysaa, dhaqaala ku bixinaysaa iyo qarash ku bixinaysaa. Sidaa daraaddeed macquul hadda uma ahan axzaabta xisbiyada mucaaradku inay yidhaahdaan waxau ahay maxkamad iyo waxbaa u gudbinayna. Maxkamadana yay tahay qofka laga dacwoonayo, yaa qaaliga ah, yaanad qofkii dacwadii ah, yaa u tegaysa adiga? Waxaa dhan waa niman ayaga maamulkiiya meesha joogo, iyagiyaa maaragtay shalay laga dacwoonayay. Haddaad dacwo fidisana iyagii baa u tegaysaa.
Iyagii baa haddana go-aan soo saarayo, maaragtay, wax xugminayo. Marka waa dawladda waa nidaam ku dadaalayo inay 4ta sano soo socoto mar kale wadanka ay qabtaan, ay dib haddana mar kale u qabtaan.
Inay meesha sii joogaan bay doonayaan. Cabdallah, ma inay meesha sii joogaan bay doonayaan baad leedahay waxaasoo dhan loo samaynayaa mise?
Waxa ay doonayaan oo keliya waxa waaye inay meeshooda taagnaadaanay wax walba ha halaabaan haddii rabaan. Waxaad ogtahay Shaafi, maamulada hadda la dhisay, kuwana haddaa la dhisooyaa. Maamuladii hadda la dhisay oo ugu dambeeyey maamulkii Galmudug ugu dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu geystay qof asaga ra'yigiisa ayadayuu geystay. Midkaan hadda soo socdana haddii Ilaahay yidhaahdo waa la arki doonaa, qof isaga ayidi doono unbuu geysan doonaa. Marka macnuhu waxay tahay kursigeyda aniga aan ku fadhiyo unbaa meesha taagan. Midda kale waxaa dhibka taagan oo hadda walaalo igu horreeyay inay ka hadlayeen waxay tahay, Shaafiyow, dadka Soomaaliyeed iyaga dadka waxaa u dhaaftay nimanka madaxda oo madaxweynuhu ugu horeeyo kitaab jaamacaha la marsiiyey inay dalka iyo diinta iyo dadka ay ilaalinayaan. Waxay ogtihiin dowladda Kenya waxay ka aargudanaysaa caruurtii, haweenkii, masaakiintii, xitaa iska daayo xoolihii baabi'isay, wax kale iska daayo oo geedihiiba inta gubtay, gantaala ku gubtay, dab ku qabasiisay. Cadowtinimada intaas leeg. Waxaan ognahay markii Ceel Cadde ay weerareen nimankan argagixisada, markay weerareen oo Ceel Cadde ay wax u dhibaat ka geysteen, waxaa la og yahay madaxweynuhu 24 saac gudaheeda tacsi ka bixiyey. Su-aasha meesha isweydiinta waxay tahay, maxaa madaxweynuhu uga hadli la'yahay dad saa waddanka ugu sarreeye dadkan macay xoolahoodii la laayay? Waxaa kaloo ka sii yaa badan, Shaafiyo, markii beelo Soomaaliyeed ee gobolka beelka gobolka Gabadagu ay intuu adkaysan waayeen inay hadleen, ay yidhaahdeen gantaalaha nagula hayaa, dowladda Kenya waxay tiri beeshaas ayaa fududaysay weerarkii. Waa si loogu aamusiyaa la doonayaa inaysan hadlin, aysan kelmad dhihin baa la rabaa in magac Al-Shabaab lagu dejiyo. Marka waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedu, dadkaad xilka u dhiibateen waa kuwa Kenyana u taxsiyeynayo, dadka Soomaaliyeedna aana wax wara u haynin oo aanan ka hadlaynin. Dadka ay u dhaafeen kursigooday ku taagan yihiin iyo boob hanti qaran inay kursiga dib ugu soo laabtaan. Marka waxaan leeyahay axzaabta mucaaradka.
Cabdallah, su-aalaan ku weydiiyo. Soomaalidu waxaa imika intii Soomaalidu ay burburtay hadal soo baxay oo xigmada ayaa jira: haddii aad tashan weydo waa laguu talinayaa. Hadal ah ayaa soo baxay oo murti imika murtida Soomaalida ku biiray. Haddii Soomaalidu ay tashan weyday, in loo taliyo miyaanay imaanaynin oo khasab aanay ahayn?
Horta Shaafiyow, Soomaalidu marka xaqiiqatan la yidhaahdo, Soomaalidu ma wada tashan weynin. Dad maaragtay iyagu madax ah oo la soo heshiiye dowladahan diriska ay meesha keensadeen unbaa dadka hormuud u ah. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah waa dad walaalo ah, wax walba way ka midaysan yihiin, wayna ogol yihiin inay tashadaan. Laakiinse midda kale fiir, waxaan ku sheegayaa Shaafi, dhibka jira nimankan hadda madaxda oo dhowrka madaxda Soomaaliya tirada badane oo nin kastaba wuxuu leeyahay go-aan uu leeyahay. Dowladaha federaalka, xitaa kuwa Afrikaanka iska dhaaf kuwa Yuruba, kuwa federaalka ah go-aan ma lahaan kariyo ninka xakumo gobolkaas. Wadanku wuxuu leeyahay qalib sare ee laga xakumo leeyahay. Soomaaliya waa loogu talagalay inayna degin. Waxaa marka hore qabaa'iladii marka lagu furay, barnaamij diimeed oo aan dhammaanhayn lagu furay, dib ha loogu fura baa layidhi. Mar kale haddana in ay heshiin waayaan nooc qabiil ah Markaasi nin kastaba madaxweyne.
Cabdalla, soo ururi. Soo ururi fadlan, soo ururi. Waqti fiican baan ku siiyey oo filayaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war axzaabta mucaaradka danihiina ha ka shaqaynina iyo sidaad kursigaas u qabsan laheedeen. Ilaahay inta ka cabsataan, ummadaas maanta gantaalaha lagu garaacayo oo laga aar gudanayo, Ilaahay dadkiis inta ugu hiilisaan ka hadla oo maxkamadda aad geynaysaan in arrintiina wax laga qaban waayo, maxkamadda geeya madaxweynaha iyo kuwa kale haddii ay maxkamadu jirto inay ka hadli yihiin shacabka ay u dhaafteen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Telefoon iyo laba ayaan siinayaa haddii intaas ay ka faa'iideysan karayaan. Dabcan waa barnaamijkii hadda qaybi waa gabagabadii ayuu waqtigu taagan yahay. Waa yahay, telefoon ma jiro. Daawadayaasha hawada naga daawanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, barnaamijkii maanta iyo Somali Cable intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya.
Dhanka Nairobi waxa ay nagala socodsiinaysay Intisaar Saalax Xuseen oo inoo fadhiday stuudiyaha magaalada Nairobi. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doona, haddii Allah awoodda leh idmo, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigii Hayaan oo dhankeena idinleh sidaasyo nabadgelyo.